Ah. Aniga curadka hadalkaygi waa loo rogay, waxaa looga dhigay macnaha inaan anigu ujeeddo ka yeeshay caay. War anigu xaashaa lillah, nimankaa Cayr ee waxa weye gobtaa halkaa madaxa ay ii saaran yihiin. Qof xuno dhaqooq dhaqooqle inaan u caayo oo dalqada ka soo jeedana ma laga yaabo. Shakhsiyaddiisaan u maagayaa qofkii anigu aan dabco. The day aan u soo bareerana waan waalayaa, khafiifaa ku dhacaya. Qaarkood gacantaan kula jiraa hawshooda, wax yaraa ii dhiman gacantaan kula jiraa. Micnihii waxay ku waala lahaayeen waa hayaa, laakiin waxaan rabaa familkooda inaan afeef siiyo bis, notice inaan siiyo tomorrow hadday waashaan inaysan igu lahayn aniga waxba. Wallaahi billaah, waana ku dhibciye dhegahooda, way maqleen waxay ku waala lahaayeen, way maqleen qayb ka mid a sida caadiga. Marka waxa weeye aaladdan waa lagu kala adkaaday. Bilish bilish lama rabo. Adoo afkaagu urayo $20 tuugsanaya inaad reer magacood sheegta in laguu caayo, waxaa raadinaysaa naqaanaa annaga. We know waxaa goobaysid. Kan afkiisa urayo gondhobkaa oo shakhsiyaddiisa aan ku kalsoonayn oo aan halkaa imaan karin oo aan ninkii codka kaa xidhaan ah, ninkii inta codka kaa xiray xilkaagiina la wareegaan ah ee aaladdan yimid. You remember the day aan imidaa kugu dambayda aaladdan inaad ka hadashid, codkan nad kaa siiyey 40 minute, 40 minute aan kula qaatay. You remember qolka gentleman ay ahayd that day. Maalintaas kabacdi meeg aad qaadata soo duub hadduu jiro, waa kaa xiray. I know cuqdadaad qabtid adiga. Codkaaga ninka bedelaan aniga dhuuntaada qarxiyey, no inta kaa xanaajihiidka ku gaarsiiyey. Marka hadda habba derbiga qabsanee ku hooya maahin, war nagu hooya maahin. Nacalad baa hooyadaa dhashay, annagaa hadda ku leh maba ku naqaanba. Gaad nooga timid ba adaaba nasukaya xuqiye, ma annagaa kugu dheganba adeer. Marka aniga muhiimaddaydu waxaa hal ujeedo: nimankaa curadkaa ee waxa weeye shalay markaan ciyaalkan godhobyada la hadlayay jambalka loo tuuray, waxaan leeyahay warnimayo xaashaa lillah, dad jinni oo abtirsa haddii la yidhaha aan aqoon abtirsigooda iyose jambal iskugu kaaya dhigin. Niman laandheerayaalaa tihiin, curadkii Habargedir baa tihiin, arrintaa dhexdhexaad ka noqda. Halkaa ishaa ka daawada, garanaysaa, ishaa ka daawada, sheex shubta waxyaalahan kaleeto mataqaanaa dhooqdhooqda iyo kuwaan gagabka ahoo waxa weye sanka tocobaha kala baxayo waxay ku hadlayaan aan aqoon. Ii soo gudbiya, waxaad tidhaahdeen warniyo fasaxad u ta wixii aad iskaga maara weydid, afti cad ii dhax, berrina kugu soo laabamayno. Haddaan ka shaqaysa waaya anaa wala dufraash aan saas u soo daadi waaya, salbata salbata, qayb qayb, xalqad xalqad aan u soo dhigi waaya. Lama rabo moogtahay dadka adigoo xushmaynaya inay haddana qalad kaa fahmaan, waa waxaan habboonayn. Aniga xurmadaa igala dhexaysa Cayr Maxamed, nimankaa curadka halkaasi ii saaraya madaxa korkiisa. Waxa qajaraarufa iyo dhexdeerna madmadow ku jirana ma jiraan, siday ii wataan aan u wataa, ma garanaysaa? Waxaa yaryarkaa oo xasharaadkaa oo meesha ka dhooqdhooqlaho dhuunqaatayaashaana anaa iska dhicinaya. Adinka waxba hadal dambe inkaga kiin tegi maayo. Halkaasaan curadka ugu gudbiyaa hawshiisa. Saleebaanka, Saleebaan mid baan leeyahay. Dhallinyarada Saleebaan dad baa matala hoggaanna u ah, anigu aan kalana xaajoodaa, dhexdooda hadda kuma jiro. Anugu nin korkaas ka xabada rito Soomaali u dhexeeyaan ah ee waxaan iskaga daba lulanana meeshaan ma yaallaan. Waana garanayaa ninka wax u gala, fagaarana uga hadli kara, ninka deeq ku difaaci karana waa aqaanaa, ninka calaf ku difaaci karana waa aqaan. Weligeedaana reer walbaahu dad iska hayiraac ahoo howlahooda iska watoo buuq iska abuuranayo hal lagu arka ku jira reer walbaa leh. Muhiimaddu marka waxaa weeye giftaradii reer Xaaji Saleebaan mid ma yihiin, meekaradii mid ma yihiin. That is important. Waxaan ka shaqaynay oo tolkuna nagu garab siiyeen waa taa awood midaysan oo halkaa bannaankaa taalla oo aan ciduna qari karin ayaan halkaa soo dhignay. Sharaf iyo karaamo, sidaa u wada xirnaada, sidaa iskugu duubnaada, sidaa isku garabsada. Waxa weeye gacantiinana koraynaysa. Waxaan kaleeto nin dhallinyaraahoo qol iska furto qayliye iyo mid nin kale ka daba cararayo, mid iska caytami, waxaas wi annaga attention hadda uma hayno. We don't have a moment. Nin walba teleefonkiisa isaga gatay. Telefoonkaaga adeer adagaa gatay. Waxa weeye qolkaa rabtaa tegi kartaa, annaga hadda kule xorriyadaan ku siinaynaa. Ciddaad rabtidaad ka hadli kartaa, magaca Saleebaanaad ku laandheeray kartaa, kan Habargidiraad qaadan kartaa. Annaga waa naqaanaa dadkan magac kala hadlayno, dadkan maqaam siinayno, dadkan mataqaan la hadlayno. We know qof walba meesha uu isdhigaan ku qaybaynayna. Qof annagu aan soo kala xulanayno, jufo ku xulanayno, shaqsi ku xulanaynaa ma jirto.
Waxaan ku dooraynaa qof walba positionka uu taagan yahay, siduu dadkiisa u xaq dhowray, sida shakhsiyaddiisu tahay. Taasi halkaasaan uga gudbayaa. Marka waxaa kuu soo haray Candho. Candho horta xaaladdu waa adkaatay. Anagu muhiimadda ugu weyn Candho inaan cayno iyo inaan waalidkiis cayno iyo inaan isaga wax ka sheegno isna important. Ummadda inaan ka qabannay ahayd, tuuganimadiisa inaan caddaynay ahayd, inuu qof daciifa inuu yahay aan u caddaynay ahayd, dhallinyarada inaan loo cagajuguley karin inaan tusnay ahayd, blackmailin qofna inaan lagu suubi karin inaan tusnay ahayd. Ayadiina waa tusna dadka. Maanta wuxuu marayaa TikTok boring uu noqday. Qof tuugsanaya male, qof dhuunta loo qoyhaya male. Lacagta telefoonkayga ha lagu soo diro, seelo in lacag lagu dhacay mare hadda. Ilaa ciduna uma jeeda mogta. Teleefonka kusoo diray ilaa giftiga waa loo jeedaa mogta. Waxaa la leeyahay percentage celi, tugi tuugu dhala dir percentage. Seelada waayaa, seelada lambarkayga. Qofkii xataa lama weydiinayo inuu lambar watay in kale. Waxyaalaha la yaab kale, dhunqoys aa la iska rabaa mogta, shafashafaa la iska rabaa, qalabsi haddaa loo barto lama joogi karo ninkan. Marka asaga meeshan wuu ka shaqaystaa, annaga camalaa naga dhaca, danaa naga dhaca, inaan qabiil balaayo fuusto ku soo riix, gabar lagu duubantaa raadi, islaam baahan go ina waxaas intaa. No, I don't have time for waxaas. Aniga qof dad durufaysan oo rafaadsan oo balaayo ka sheekaynaya, qabiil ku xumay anoo isle uqubadaas anayba igu dhaceeba. Qof miskiina inaan ta soo qabto, halkaan keeno, aan idhaahdo mataata, aniga ma NGO ii furanaa maqasho macna. Anaaba hadda runta kugu caddaynaya soo gata. Aniga aaladaanna waa imi lacag aan qaraabada iyo shirkada ka aruuriyo, dowladda ka aruuriyo oo aan dadka u hayana ma jirto, ma garanaysa? Shaqadayduna maahan dadka inaan ku tuugsado. Aniga shaqadaydu waa meesha inaan ka kaftamo, ummadda la kaftamo, ka laandheereeyo, intaa un weeye. NGO dadka mataqaanaa lugaha u duuban yihiin iyo kuwa baabuurta ka faniina iyo kuwa ookiyaalaha u baahda wax loogu magaciisiyey iima furno, walaalqaali. Ana hadda kuu caddaynaya di maxaa meesha yaalla. Qof marka dawarsanaya oo waxa weeye dadka been soo raadinaya, qof tuugsanaya oo qol u furan yahay maantaasoo idil oo habar bugta iyo mid jiiranaya, qofaan xishoonay raadinaya, dee adeer, anigu isku camal ma nihin. Anaaba hadda inay caddaynayaba dadka baahan oo dhibaataysan wixii aan tari karo waa taraa. 30% laga raadinaya qof dawarsanaya, waa la isla dawarsanaya. Marka adigana noo dawari wey, anna qolkii aan noo hayaa, aan wada shaqaysanno toosa inoo xariifta sida caadiga waa sidaas. 200 oo qofood aa joogta haddii wax la caawinayo oo sacad ah, 200-aa joogta. Anay telefoonkayga iga buuxiyo inay qaarkood ku jiraan oo dhibaata haysataa oo dhiban oo si real u dhiban oo kuwa caanuhu ku jiraan, public figure ah, public figure caana oo caanaha ku jira. Maa kuwaas wax tartid haddaa wax taraydi, walaalle? Kuwaas ma wax tartid oo caawisi mise proof a u baahan tahay? You need proof. Proof ma u baahan tihiin inaan proof keeno? Garanaysaa? Marka wax xunxunoo aan dhaqan lahaynoo wax dadku isku yahay aan aqoono, mid xunoo afkiisa urayo ilka feega ay ugu jiraanoo ciridka ka dhiigaya, iyo mid aabbihii dadka carruurta buuryada uga goy jiray oo samayeel la sii jiray oo kurtun kurtun dhalayoo ciilan, iyo wax bakhtiyoon aabbihii la aqoonoo galmeex ku soo dhex koray, reer ay hor cararayaan, waa murugo, waa dhibaato ilaa caaweeye, waa awqdad. Waxaasu waa ceeb, anshax maaha. Reer buuriya goys hor cararo, reerka anugu kuma aqoon. Waxaasna dhaqan maaha. Wasiilkeeda ha noolaado, wasiilkeeda ha noolaado noqdo xuna afkooda uraya. Anugu nin reer u caaya miihi, waa xaq dhowraya reerkaas ilaa xad. Waxaa laakiin la wadaa waa dhaqan xumo, waa anshax darro. Anshax darradana anigu wax indhaha kama dato, runtaa caddeeya. Nin laan dheeray kara, halkaa inta yimaado hadli kara, cidduu doono istaagga ka ridi kara, cidduu doono soo ka dhaansan karaana, magaranaysa? Qof xunoo samayeel la sii jiray oo awowgii buuriyo goys ahaa oo midgaan midgaan dhalay oon weligiis goro laga wicin, yah, aniga inta public yimaada afka iguma soo dhihi kara. Ayada aan ka xiraya walla waad eedaysaa adeer, abbaaga tixriga cuni jira was dhoocil yaraa tawriya samayeesha qaataniyo. Annaga runta kuu sheegayni ha munaafaqad iyo dad in maanta hore waa la jeejiiran ninaa u niikinaysaa, nin bay u niikinaya iyaga dhan oo fara ka wada haysta, xoog ku haysta niyo rabbiinaati. Ilma yaraata, ilma yaraata, cayna nuuga hadalna iguma gaartid. Aniga adinka dhan dad feeshiin hal qof isku noqotiin, wallaahi bilaahi tallahi inaan ninkiina hal daqiiqo ila qaadan karin meeg. Waa ogtihiin no, saasaad u wada jeer baryaha isku garaacanaysiin. Qol haddaan kugu soo dhaco, nin niiq dhihi karaa iguma jiro, kan Xunkaa afku urayo, ilkaha ka dhiigaya, waad ogeydiin. Qolka gentlemanaa ku qabtaniyo meeg man to man oo xagga qabiilka madax bannaan istaagaan ka ridaniyo 40 40 minute aan ku socdaniyo. Markaasaan codka ka xiray, jiiq ma dhihi karo. Ninka kaliya cod qof ka bedelaan aniya oo uusan hadli karin waa loogiya iskoorkaas anigu ii yaalla. Maalintaa kabacdi meeg damba ma qaadan, caadiya uga dhuujiya codka, xaggaan ka dhigtay. Haye haya, islaan bugtaa meeshaan taagan, gabarasaana. Waryow, dadka Soomaaliyeed qabiil Soomaaliyeed oo dheragsan uma jiro. Anaa hadda kuu caddaynaya, qabiil Soomaaliyeed oo dheragsan garyaqaan markii wax laga soo qaadi waayey, gabar Saleebaana meeshaan joogta, gabaraa meeshaan marays. War gabdhaha midda Habargidir, tan Sacad, tan Saleebaan iyo tan Cayrba waa walaashi. Kuma tubaraacayo sharafteeda iyo dignity-geeda inaan u gafana waa igu ceeb. Aniga wax igu soo laabanayo wey. Haddaan awoodo tii igu soo hormartaan ta madaxa u salaaxaan leeya, walaal qaali, xaaladaada Allah yasiro. Laakiin inta bulshada hor keeno inaan dadka ku ceebeeyo, waxaan jirin weydiiya, naya naya, 3000 ma lagu sii, naya naya naya, aan idhaahdo, xaashaa lillah, xaashaa lillah. Waxaa sharaf maaha. Raganimadu waxaa weye gabadha in adeertaa hadday dhib kuu sheegato, private intaa ku xalli karta ku xalli. Gabadhan wixii inta ka gala, recordingka ka gala, wuusuu u gala, ilmaheeduu saamaynaa, qoyskeeduu saamaynaa, family-ka guuduu saamaynaa. Waa inaa ilaa xad wax dabooli kartaa, laakiin inaad ku fahamtid dadka caawiya, dadka ma caawida, waa fadeexadeeda naclad kugu dhacday, waa fadeexadaysaa, xushmadaad ka qaadaa, sharaftaa ka qaadaa. Cunno dhawaq waxaa la yidhi meel dhow uu ku dhacaa, dhawaq meel fog uu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow. Soorna way dhammaataa li, sokeeyana wuu haraa. Soor way dhammaataa, sokeeyana wuu haraa. Mahmaadaas qofkii aqli lahaa fahmi karaa. Caananuug caananuug dhalo dhasho buuran ma fahmi karo. Soortu waa dhammaataa oo waxay ku dhammaataa dee lacag kastoo lagu siiyo waa kaa dhammaanaysa. Wixii kaa haray iyo sokeeyaha iyo tolkuna waa haraa. Sida caadigaa gabdhaha sharaftooda, gabdhaha Habargidir dhan halkaas madaxa ay ii saaran yihiin. Aniga gabar aniga aan ku xadgudbayo iyo gabar aan macnaha qabiil ku xumaynayo iyo gabar aan leeyahay halkaa ka ooy iyo gabar aan leeyahay halkaa ka barooro ma jirto baan idin caddaynaya. Waxaan awoodaa halkaa inaan blue make up keeno. Si Ilaahay baa ku dhaartay, daqiiqad iguma qaadanayso. Luuquu ku jiraa, saasuu u cartamaa, wuxuu leeyahay jufadaydan sheegaa, reerka aan Sacadka ahaan sheega, waxaasoo dhan uu ii sheega, wuxuu u baahan yahay sheega, dhuunqaysa rabaa, waa keeni karaa. Mogta micnihii waxaa la rabaa aqliga inuu shaqeeyo. Samsamaan keeni karaa within minute, waana keena, waa taqaanin. Ani hadda ka horaan keena wallah. Dhubuq dhubuqda marka hala yareeyo. Aniga yaan layga xanaajinin, yaan lay faarfaarin. Aniga Zamzam waxa waay block-ga hadda ku hayaa waa ka qaadaa bis. Imaa waan leeyahay, cimaamadaana u samayna oo Ilaahay ugu ogyahay, dhibaatadaadana sheegaan leh. Ninka samaynayana waa ahay, ogow, nin naxamaahay aniga, indhaha i gaduudan. Nin samaynaayo oo samayn kara waa ahay aniga. Fiiri, nin macnaha waxaas ay dhibayaan ma ihi. Xishood darrada iyo dhuruqda iyo dhubuqdhubuqda haddii la jooji waayo, waxaagi soo qaadaan leeyahay, weliba caaggaaga inta soo qaadatid, kaamirada soo furaya, inta ii imow. Saddex cunugoo share u dirtay ku xidhanta oo taa diinta ka baxa, saddex cunug bes oo share u dirtay, bilig u siida luuqa, saas luuqa dhigta. Marka hala isdejiyo, horshirishta hala yareeyo, biriqbiriqda hala yareeyo, aaladdan nabad ha lagu joogo. Hadday nabaddu dadka dhibaysana, afeef ha laysiiyo, hala yidhahdo nabaddaana dhibaysa caadi ah. Ha dad wada afkooda uraya iyo ciyaal yareeroo samayaal ah iyo qashin isu soo aruursa inta lala soo ordo. Aniga adeer Saleebaanka waa kaftabadii haddaan kuu sheegaya. I'm not joking for Saleebaan. Everything oo kaleeto dhan waa ku joke garay karaa, laakiin Saleebaan no. Fiiri, war aniga waxa aan haayo oo aan dabarayo oo xalinaayo oo ummadda ka qarinaayo ma ogidiin. 200 oo ceebood oo boogooda inta keeni karaa niyo, oo wallaahi bilaahi tallaahiya 200 oo boogood aan daboolayaa niyo. Dadku ay aamusaya, af gacanta saaranayaan. Dadka marka yaa dhadhanka laga dhammayn, xushmaddaa muhiima, sharaftaa muhiima, yaan lay faagfaagin. Notice aan bixiyaa ilaa xad, notice, notice. Nin xishoodaan ahay, xeeraa i qabta, tolnimada macnaha weli kama tegin, kama tegin. Dad aniga waana kala aqaanaa, waa kala aqaanaa. Anigu reeraha si fiicana u kala aqaanaa.
Dadaa kaftankayga xamili kara, dadaa hadalkayga xamili kara. Ciyaal yaryaroo marka dhuuqoys goobaya yay ina hor cararin oo fidno ina gelinin aadna ka bixi karin. Wixii halkaa aan ka sheegaa, wallaahi qalbiyadeennay saamayn ku yeelanayaan, oo tallaahi qalbigeennay saamayn ku yeelanayaan. Anaa runta inii sheegay, sidii loo jarayay sanadkii hore waa la ogaa oo tafaal la iskugu garaacday. Ha armaajada anta u xirtaa inta keenaanu. Ha bulumagaan soo qabtay, maxuu sameeyey? Wii bulumaga adaaba noo keenay, see ii dhihi kartaa maxaa u soo qabatay? Soo adigu maadana dhihin waa inay hebel hebel waa nin sacda, soo maada dhihin? See ii dhihi kartaa soo qaban? Soo adiga ima ada dhihin waa inay hebel hebel waa in adeerkay? See ii dhihi kartaa maanta haddana ha soo qaban? Yaa ii diidi kara? Qofka ii diidi kara, sharciga ii diidi kara yaa waa inaan soo qabto oon warsado oo interview ka qaado oo wax uu qabo iyo wax dhibaatadan u geystay iyo waxa sidaan u galay iyo inuu isbedelo wax ku kalifay inaan ka warsado. Maxaa ii diiday? Ila weriyaan ahaan moogta maqaayadan shidan ooyaa aniga laftirkeygu waxaan ifta mooyaanu. Hay, qofna dee, qofna dee, qofna iima diidi karo, qof ii diidi karaa ma jiro. Marka hadda sababta block-ga ma ka soo qaadaa? Isug, let me take block. Isug, haddaaman ka qaadaa. Gaal gaal dhalaa haddaana dhihin daansi garay. Meel fariista dadka waa laga waayay. War meel fariista. Heesaa keena bajo bajo. Ha ha, waa la keenaa. No, aniga maanaa dhalay Samsam. Ninkii keenaba ceeb ma lehee, aniga baa ceeb yeelana. Ninkii dhan oo ma inii shidaa codkii ma inii shidaa? Ii suga. No, habartii nooda ka was. Waa la dareemaya xaafadaha, qiiqa laga dareemayaa. Ha, ilma yaro afkooda urayaanaaban hor cararaya bano. Waa u adkaysanay, kan waa dhabadhaba, kan waa sheegad ukaadi. Haye, labaa la soo noqday, waa fiirsha ukaadshay. Okay, haye, yaa wiilaan wadaa, islaana wadaa, Samsamaan wadaa. Ka war, meel u dhaqaaji, wax meel wax u dhaqaaji. Samsamaan wadaa anigana, saakaan wadaa hadda, haddeertaanaan keenaya oo Ilaahay ugu yahay. Ma naxay ani telefoonka ka wacaa xitaa. Soo boodaan, soo boodaan leeyahay. Adigu micnaha wax yara ka hadlaysaa, qof oo ookiyaalo raba iyo mid mataqaana hurdada ku yaraato kanani hurdo raba iyo mid tuka aa ka hadlaysaa, mid raba in loo sameeyaan keenaynaa. Adeer, maxaa xaggaa tala u dhaqaajinay? Hal caawiyaan leenna. Marka gabadha ha la caawiyo, wiilka gabadha ha la caawiyo. Habilihiis waxba yaan laydhihin. Aniga suldaankii ka go'ayaan keenaya. Aniga ma adeeraan wacayaan wacaa, suldaankiaan keenaya aniga, because of hala kala xishoodo. Waa la soo ogaaday, waa la arkay, waa la maq. Waxaas waa warjecli iyo dhasaasaq iyo mataqa. Dadku markay duqoobaan say u dhaqmaan, war le ka soo haraan dadku. Qofku markuu duqoobo uu cimri qaalib taagan yahay, inaad cibaadaysataa xilligan waajib kugu ah. Ha, inaad cibaadaysatid ayaa waajib kugu ah. Dhaqan xumada iyo waxa weeye fasahaadka iyo gaajada iyo daruufta iyo balaayada aa abuuraysid oo lacagta ku raadinaysid ummadda kala dhax. Wallaahi bilaahi tallaahi, jilbaha ayay ka dhalanaysaa. I'm telling you true. Hadda fiikoni waaba wax yar sheekadeedu, laakiin kuwa hadda luuqa ku jira oo waxa weeye aan leeyahay balba xaaladda hoos u dhiga oo xaaladda dejiya ayaa ka daran. Dhubuq dhubuqdaas hala joojiyo. Daadna joojin, waxa weeye adeer tubaraac tubaraac uu leeyahay. Sida caadiga halkaasaa waxaa weeye barnaamijkaasu aan iskugu ogaahaynaa. Tomorrow haddii Alla qadaro waxaan sugnaa iga sugtiin waa Samsam. Samsam oo aan halkan ku waraysto, xaaladda ka warsado, qofkii dhiban oo ehelka ah oo sida saxda markii loo hadlo oo afka dad dhalinyaro badan oo afka la qabtaa jirta oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Cabdalle Buurane, oo afka la qabto la yidhaahdo sho ma dhihi kartiin. Gabdho badanaa saas u buuxo, qaxootiga qaar joogaan, dhammaantoodba halkaanaan keeni doonaa insha Allahu. No Samsam waxba ha dhihinina, waa keenaa. Samsam dhibaata haysata lafirkeeda la keena. Ha hayga maqnaanina, ii jooga. Berri subax xilligaa soo geli jiray waa taqaaniin dee. Xilligayga caadiga ahaay oo taxaashka ku soo geli jiray ayaan imaanaya. Anuu dee iska yaa taxaashkaygaan ku soo gelaya, waana ila socon doontiin. Shafqabo baana inka dhigaya anigu, waraysi caadigaan ka qaadaya. Bar xilliga jaray dhakhtarka ka gooyey, aabbihiis, hooyadiis, jufadiisa, reerku meeshuu gala dhan, waxaasoo dhan beriyaa halkaan ku helaysi. War ma jiro niyo meeshaan niyo dhiiqaysi caadigaa ka dhacaya de. Aniga ma ilma wuxuu yidhi waxba dhowra mayna, Allow dhagaxya soo daadi. Waxba dhowra maynee, Allow dhagaxya soo daadi ayay taaganta baashu. Budhuq budhuq waa isku dhammaatay moogta. Meeshan waxaa la rabaa sharaf iyo dadku dhaqan inay ku joogaan. Cidabdarro qofaan aqoon ma jiro, qofaan dadka ku gardarroo karinna ma jiro.
Anu gardarrada iyo dhuuqdhuuqda waa necba, ma garanaysa? Dhuuqdhuuq.